Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, macmacaankiisa arkaysaan buu inoogu soo baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga soo dhadhawaada meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Walaalaha qaaliga ee channelkayga ku xidhan, mar labaad iyo mar saddexaad qalbi furan iyo gacmo furan kusoo dhawaada. Galab wanaagsan inaan dila, aniga galab ayaa ii tahay, idinkana waxay idiin tahay wanaagsan. Galabta waxaan jeclaystay inaan dila wadaago macmacaan yar, macmacaankaasoo ka kooban saddexdaa midhe maangaha ah, creamkaas, strawberry waa yogurt, yogurtka bileyga cad iyo warango. Warangada macmacaano badan baa loo isticmaalaa sida xalwada oo kale. Intaasuu iiga koobnaanaya, wax aad u badan maaha. Insha Allah ila socda, casariiro aada wanaagsan ayuu noqonayaa. Videogeygaas hadduu kusoo gaadho, walaal qaali ooda subscribe ii ahayna, waxaan kaa codsan inaad subscribe ii saarto. Haddaad subscribe hore iila joogay tahay, jasaakallah khayr baan kuleeyahay, waa ku mahadsan tahay. Like-tana ii saara insha Allah biidnillaahi kariim. Like-ta waa dhiirigelin. Qaaliga, digsi baan soo qaatay, waxaan ku shubtay iyaro butter ah amba subag hadba saa u garanaysaan. Waxaan ku shubanayaa warangadii. Intaa kadib warangadii subagii ayaan saa isu laqsiinayaa. Macmacaan yaroo aada iyo aada u dhadhan fiican buu noqonayaa. Waxaan kaloo ku dari doonaa xabad ukuna. Ukunta inteeda jaallaha ah way guduudan, inta kale waan iska reebay. Kadib caano ayaan kiskis ugu dari doonaa insha Allah. Hadda waxaan ku darsanayaa caanihii. Caanaha tartiib tartiib ayaa soo arkaysaan baan ugu dari doonaa, hal mar kuma wada darayo ilaa intaan soft ah ka dhigayo. Waxaan kaloo ku darsan doonaa wax yaroo faniilo ah. Qofkii rabaa hayl uu ku bedelan karaa faniilada jeclayni, anigu laakiin faniilan ku darsan doonaa insha Allah. Say kusoo baxdana waynu wada arki doonaa insha Allah biidnillaahi kariim. Ila socda, asxaabta qaaliga ah. Sidii hore markii aan shiilo subaga ku shiilayna waa arkayseen, butterkii ku shiilay say ahayd. Haddana sidaan macaanihii kiskis ku dareeyay u walaaqay softigaa aragtaan bay noqotay. Maasha Allah tabaaraka Allah, saasay inoogu soo baxday. Hadda ugu dambeynta waxaan ku darayaa yogurtkii. Yogurtku dhadhan aada u fiican buu u sameynayaa. Tijaabiya idinkuna, maasha Allah tabaaraka Allah. Macaan yaroo aada iyo aada u smooth buu noqonayaa, u dhadhan wanaagsan insha Allah. Soo tijaabiya. Saasaana inoogu soo diyaarinaya. Hadda waxba uma hadhin, waa ka qaadi rabaa. Yogurtkaasunbaan ku walaaqaya insha Allah. Kadib waa inooga soo rogayaa. Say kusoo baxdo iyo saan inooga dhigana waa arki doontaan, ila socda, asxaabta. Hadda saa aragtaan, halka waxaan kusoo diyaarsaday afar koob. Afarta koob halka waxaa igu jira maango aan soo jarjaray, halkana waa strawberrygii. Insha Allah ila socda. Waxaan ku shubayaa waxaweye maangadii jarjarnay. Macaan yar aada iyo aada u wanaagsan buu noqonayaa, casariya, maasha Allah tabaarakallah, inaba aan caadi ahayn. Hadaa sidan u samaysataan way ka heli doontaan caruuraha, cid waliba. Haddaan casariya ayaan ciyaalka uga dhigayaa bacda iskuulka. Hadda waxaan kaloo inoo diyaarinayaa koobkii xigay ee labaad insha Allah ila socda. Strawberryga saasaan ugu soo safayaa suu wax qurux badan u noqdo. Kadib waxaan ku shubanayaa maangadii ayaan dhexda dhigayaa. Kadib saasaan ugu shubanayaa kan.
Saasuu inoogu soo baxaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtii soo buluuga, qaybtii dhexe waa strawberrygii dushii. Asxaabta, saasaan inoogu soo dhameeyey, aa aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtii u dambeeyeysay ayaan marayaa, finale. Labadii kooba u dambeeyey baan decorate garaynayaa. Waa wax yar aada isaga qurux badan, fudud oo simple ah, ciyaalku aada uga helayaan oo macaankiisa aan laga hadli karin. Hadda qaybtana ku shubanayaa kii u dambeysay. Markaa creamka sare strawberrygii baan ka dhigtay. Markaas labadaas saas inoogu soo baxeen, labadana waa kuwa. Ugu dambeynta, asxaabta qaaliga, macmacaankiisa arkaysaan buu inoogu soo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa wax yaroo simple oo iska fudud oo waqti badan kaa cunaynin, haddana aada iyo aada u wanaagsan. Markaad fruitka iyo intaan isku sameyso, protein oo carruurta yarar u fiican, markay iskuullada ka yimaadaan maalintii oo kale ay iskaga galinka dambe foosafka aabahooda kaga shaqaysanayaan oo iskaga casariyeysanayaan. Haddaad ka hesho videogaas, walaal qaali, ii like garee oo kusoo gaadho videogan. Videoga xiga intaynu dib ugu kulmayno, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.